Ninkaas sheekha caalimkaa ee ummadda anfacay, cilmigiisa ku anfacay, ee naseexeeyey, ee waajibkii awlahaa gutay, ninkaa isku taagay ee tiifiyadii ugu waaweynaa waddanka u yeedhay si uu adduunyadoo dhan u maqashiiyo, halkaa ka dacaadeeyey ee ka dhigay nin haweenaydaas doonayaba ka dhigay ceeb iyo aflagaada halkii ugu dambaysay gaadhay, waa maftuun, waa nin fitnaysan weeye. Habaarkii culimadoo dhan baa ku dhacaya, wuu fitnaysan yahay, waa nin fitnaysan weeye, waa bela ku dhacayso, ibtilaysan weeye. Ninkaasi wuxuu cunay caalim weyn oo culimada muslimiinta ka mida, hilibkiisii buu cunay, wuu ku dhimanaya, waa tii uu ku dhimanayay wey. Waxa baryahan baraha bulshada lagu wareejinayey oo dadku ay aada u wadwadeen sheekh caalima oo culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah oo Sheekh Umar la yidhaahdo, oo naseexo u soo jeediyey gabadh Khadiijo la yidhaahdo oo wasiir ah oo dowladda Soomaaliya wasiirka ah. Sheekhu u naseexeeyey: "Addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin." Mas-uuliyaddii saarneyd buu sheekhu gutay. Si wanaagsan oo naseexo leh oo tilmaan leh oo tusaale leh ayuu sheekhu uga hadlay. Way la jahartay waxa iyadu samaysay iyo muuqaalkeeda, muuqaal ay qarsatay maaha, iclaanka oo dhan baa qaaday, meel kasta ayaa laga riday. Mar haddii ay sidaa tahayna, in si guud loo sheego oo ummadda looga digo waa laga maarmaan, waayo xumuhu markuu faafo, marka cid kastiba daawanayso, marka meel laga soo qabta ayna lahayn, in si calana loo sheego mooyaane, waa intaa si guud loo sheego. Wuxuuna rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin." Ummadayda dhammaantood waa mucaafan, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo dhaafidiisa ayay u ban yaallaan, oo hadduu Ilaahay doono subxaana wa tacaala waa ka dhaafi, kuwa mujaahiriinta mooyaane, kuwa xumaha la jahra mooyaane, waa kuwa xumaha ku faanaya, xumaha kuwa ku faanaya ee aanan qarsanaynin ee muujisanaya, kuwa mooyaane. Marka xumuhu markuu soo baxo oo auna qarsoonayn oo bannaanka u soo baxo, waa in si guud markaa looga digo. Marka sheekhu u naseexeeyo, waajibkii isaga saarnaa ayuu gutay. Laakiin waxa yaab leh oo gariib ah oo wax lala yaabo ah, nin oday dhaqameed sheeganayay oo la yidhaahdo Axmed Iimaan, oo reer dhan inuu hogaamiye iyo boqor u yahay sheeganayay, baa sheekhii aflagaado aanan haba yaraatee ayna ku jirin dadnimo, ayna ku jirin oo akhlaaq ayna ku jirin oo dhaqan ayna ku jirin oo mas-uuliyadda u sheeganaya ayna ku jirin ayuu ku hadlay. Sheekhii u caayay, cay aflagaado ah oo dacaayad ah oo jees jees ah ayuu sheekhi intuu tiifiyadii u yeedhay, weliba kuwii ugu caansanaa weriyadii, weriyaashii ee kuwii ugu caansanaa iyo tiifiyadii ugu saamaynta badnaa intuu u yeedhay ayuu yidhi: "Iga duuba." Oo cay laga duubay, cay ayaa laga duubay. Laba qodob baan isdul taagay. Labada qodob aan isdul taagayay waxa weeye, qodobka koowaad, wuxuu ku dhacay dhaleecayn iyo cay iyo dacaayad iyo jees jees caalim weyn oo culimada muslimiinta ka mid ah aw dacaadeeyey oo caayay. Waxaan leeyahay ninkaasi uu fitnoobay, waa maftuun wey, wuu fitnoobay. Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Luxuumu lculamaa'i masmuuma, man shamahaa marid waman akalahaa maat." Wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal, culimada hilibkoodu, hilibka culimadu wuu sumaysan yahay buui, waa hilib sumaysan weeye. Hilibka culimada waa hilib sumaysan, qofka uriya oo sanka saara uu xanuunsadaa buu yidhi, wuu ku xanuunsanayaa, xanuun buu qaadayaa, qofka cunaana wuu ku dhimanayaa buu yidhi. Ninkaasi wuxuu cunay caalim weyn oo culimada muslimiinta ka mida, hilibkiisii buu cunay, wuu ku dhimanayaa, waa tii uu ku dhimanayay weeye. Ibnu Casaakir raximah llahu tacaala ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Luxuumu lculamaa'i masmuuma, wacaadat llahi fii hadki muntaqisiihim macluuma." Wuxuu yidhi culimada hilibkoodu uu sumaysan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala caadadiisi waxa weeye, Ilaahay qaabka ula dhaqmo waxa weeyaan kuwa culimada hilibkooda cuna ee culimada dacaadeeya ee culimada dhaleeceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala au ciqaabo oo balaayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rido inta ayna dhimanba, dhimashadooda ka horba in Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo au ku rido. Waxaan xasuusanahay qisadii Saxaabigii jaliilka ahaa waa Sacd ibnu Abi Waqaas. Sacd ibnu Abi Waqaas weeye. Waali buu ahaa, reer Kuufa ayuu haystay oo madaxu ahaa. Nimankii reer Kuufa oo aada u cabasho badnaa ayaa cabasho ka gudbiyey. Waxay ku cawdeen Cumar bnu Lkhadaab, amiirkii muslimiinta ayay ku cawdeen, amiiru lmu'miniin. Cabashay u geeyeen, been ah ayay u geeyeen. Nin buu ku soo daray markaa kale oo saxaabi ayuu ku soo daray oo odhada. Ninkaasi markaa wuxuu baadhayey bal waxaan laga sheegayo waa Sacd ibnu Abi Waqaas. Sacd ibnu Abi Waqaas weeye. Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu waali ka ahaa ama au maamul ka ahaa ama au madax ka ahaa Kuufo, meesha Kuufa la yidhahdo. Kuufana meel cabasho badan bay ahayd oo aada u cabasho badan oo ciddii loo geeyaba wax ka sheegta. Marka cabashay ka soo gudbiyeen oo waxay u soo gudbiyeen Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaah, amiiru lmu'miniin. Cumar radia allahu canhu ardaah wuxuu raaciyey, nin buu raaciyey. Markaas buu uhi: "Bal waxa laga sheegayo Sacd ibnu Abi Waqaas bal soo baadh." Hadda warkiibuu baadhay, cid kastaoo la weydiiyaa wanaag bay ka sheegaysay Sacd ibnu Abi Waqaas. Wax alla wixii laga sheegay inay been tahay ayay sheegayeen. Meel buu soo gaadhay markaa nin baa markaa markuu soo gaadhay reer reerihii ka mida ayuu markaa nin istaagay. Markaas baa wuxuu yidhi: "Haddaadna weydiisay," buu yidhi, "ninkani waa horta nin fule ah oo dagaalada markaan marno, dagaalada markaan u baxno nama raaca," buu yidhi. "Caadilna maaha oo nin caadil ahoo cadaalad yani dadka si siman u dadka ugu garsoorana maaha." Waxbuu ka sheegay, waxyaabihii ay ka gudbiyeen ayuu markaa isagu ayuu sheegay oo wuxuu yihi: "Ninkan intaasoo dhib uu leeyahay." Sacd ibnu Abi Waqaas markuu sidaa ninkii u eegay, beenta ninkani u bareeray een yaxyax lahayn, argagax lahayn ee u bareeray, ayaa wuxuu yidhi: "Haddaad sidaa tidhi, saddex arrimood baan kugu habaarayaa," bu. "Allahuma in kana hada arajulu kaadiban faatil cumra wa atil faqra wa caridhu lilfitan," buu yidhi. Ilaahu ninkaasi haddii au nin beenaale yahay, qaama riyaa'an wa sumca, oo isku taagay inuu dadka ismaqashiiyo, ha lagu maqlo, ha lagu arko, nin hadlayo aftahana inaad tahay ha lagu ogaado, hadduu isku taagay beenna au sheegayo, Ilaahow da'diisa, Ilaahu cumrigiisa dheeree buu yidhi, oo da' gaadhsii buu yidhi, faqrigiisana Ilaahu dheeree buu yidhi, wacaridhu lilfitan, fitnana Ilaahu ku rid buu yidhi, oo maftuunka Ilaahu fitnee buu yidhi. Ninkii intii baa ku dhacday, cumrigiisiina uu dheeraaday oo da' buu gaadhay, faqri iyo baahi iyo dacdarruu ku gaadhay, fitnadiina way ku dhacday, wuu fitnoobay. Cabdilmelik oo ruwaadda xadiidka ka mid ah wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, "oon indhaha iga saaray ninkii oo da' noqday oo gaboobay oo isku soo dhacay oo xawaajiiddaasi indhihiisa ay ku soo dhacday gabow darteed, oo duuduubmay oo da'a oo fitnoobay haddana, oo hablaha yaryara suuqa maraya qanjiidhinaya oo midii meel martaba qanjiidhinaya oo taabanaya ayaan arkay," buu yidhi. Markaas baa wuxuu odhan jiray buu yidhi: "Asaabatnii dacwatu Sacd, waxaa igu dhacay habaarkii Sacad baa igu dhacay," buu odhan jiray buui. "Waan fitnoobay oo fitnadii a igu habaaray ayaa igu dhacday," buui. "Cumrigaygiina waa kaa dheeraaday, faqri baan intaa ku soo gaadhay, haddana waan fitnaysanahay," buui. Waa oday da' oo gaboobay oo hablaha yaryara suuqa maraya ayna ka badbaadayn. Caalimka saxaabiga jaliilka ah ee uu beenta ka sheegay isagoo doonaya dadka inuu ismaqashiiyo, habaarkiisii baa ku dhacay. Ninkaas sheekha caalimkaa ee ummadda anfacay, cilmigiisa ku anfacay, ee naseexeeyey, ee waajibkii awlahaa gutay, ninkaa isku taagay ee tiifiyadii ugu waaweynaa waddanka u yeedhay si uu adduunyadoo dhan u maqashiiyo, halkaa ka dacaadeeyey ee ka dhigay nin haweenaydaas doonayaba ka dhigay ceeb iyo aflagaada halkii ugu dambaysay gaadhay, waa maftuun, waa nin fitnaysan weeye. Habaarkii culimadoo dhan baa ku dhacaya, wuu fitnaysan yahay, waa nin fitnaysan weeye oo bela ku dhacayso, ibtilaysan weeye. Haddii au naftiisa rajo ka qabana, waa inuu iclaamiyo oo au arrintaa ka soo noqdo oo au ka bixiyo raalligelin oo ka bixiyo. Arrinta labaad, qodobka labaad een isdul taagaya waxa weeye, intaa kuma daynin, wuxuu sameeyey been abuurad yaa badan.
Oo cajaa'ib ah, culimada oo dhan, culimada Soomaaliyeed oo dhan been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi gabadhan Khadiija ma imika islaamka soo gashay buu yidhi. Hawkii culimada isaga iyo kuwa kale la midkiihi, haw kuwii diintaba ka saaray reerkan buu yidhi. Bilaahi calaykum, bal waxa la keeno qof sheekha oo masjid ka hadlaya ama caalim ah ama ummad waaninaya ama magac culimo oo leh oo reerkaa odaygaasi uu madaxda u yahay ama uu sheegtay inuu horjooga u yahay diinta ka saar ee reer dhan diin ka saaraysa halkay joogtaa? Bal been abuuradku intuu leegyahay eeg. Culimadii Soomaaliyeed oo dhan buu ku been abuurtay. Habaarkii culimada Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhacay kaas, waa ku habaaran weeye, waayo culimadii Soomaaliyeed oo dhan buu been ka sheegay. Waa iftiraac, waa been abuurasho. Cid arrintaa muxuu ahaa tidhi iyo wax u dhow toona ma jiro. Reerka uu hogaaminaya oo sheeganaya inuu hogaaminaya reeraha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waa reer Soomaaliyeed, Soomaali bay la mid yihiin. Kooda xunna ka xun ee Soomaalida kale unbuu la mid yahay, ka wanaagsanna kuwa kale ka wanaagsan ee lamid ka mida unbuu ka mid yahay. Inta maanta inaga dhimanna waa inta ka dhiman ku dhaqanka diinteenna. Diinteenna haddaan ku dhaqanno, qof kastaba xaqiisu helaya. Ku dhaqanka diinta haddii la waayo, cidina sharafteedii iyo qiimaheedii heli mayso. Dadku waxay qiimo yeelanayaan oo qof kastiba xaqiisa helayaa marka diinta Ilahi aan ku dhaqanayn, diinteenna dhaqan gelino. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Naga mid maaha buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, dariiqadayada iyo hadigaygii kuma taagna buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam qofka aanan qofka weyn aanan qadarin, qofka weyn qofka aanan qadarin, qofka yarna aanan u naxariisan, caalimka yagana aanan xaqiisa garan. Qofka caalimka ah ee ummadda hor jooga, cidda dhaleecaynaysa ujeeddadeeda waa maxay? Waa inay ummadda ka jeedisa weeye, si aan culimada aan loo dhegaysan, si aan wax looga qaadan baa waxaa la rabaa in culimada wax la marmariyo. Waana arrin beryahan oo dhan soo baxaysa, oo haddii caaqil nin sheeganaya oo madax dhaqameeday sidaa leeyahay, qaar wasiire ah baa culimada ku dhacaya. Oo beri dhaweyd waxaad maqlayseen nin dhan oo wasiira oo sheekh weyn oo caalim oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah oo dadka ummadda anfacay ah oo cid kastiba ay uga markhaati kacayso oo dacwada iyo diinta Ilahay cumrigiisa oo dhan kusoo qaatay, isagoo geeriyooday ayuu dhaleeceeyey, isagoo dhintay oo geeriyooday buu dhaleeceeyey, oo TV uu ka hadlay oo warkiisii meel kasta laga riday. Waa dadka fitnaysan wey. Qofka caalim taariikhdiisii iyo wanaaggii ummadda u qabtay doonaya inuu marmariyo wax, haddaad tidhahda ka waran cadceedda ayaan sacabba ku qarini, wasiirkaasi wuxuu isku dayey cadceed inuu sacabka ku qariyo u dhaa gurcod baan joognaa, laakiin dadku caqli bay leeyihiin. Malaayiin qof oo wax ka bartay oo ardaydiisii iyo ayaa dhulka alqaasi wadani ayaa ka markhaati kacaya. Waa nin cadceedda yidhi sacab baan ku qarinaya. Ku kalaa yidhi caalim kale oo waddanka soo booqday, sheekh mayna waa shaydaan, waa nin dhan oo siyaasiya. Marka waxaad moodaa in culimada ceebaynteeda iyo dhaleecaynteeda dad badan ay xayxayteen baad moodaa oo xarkaha ay xidheen, laakiin wanaag ka gaari maayaan, way sumoobayaan, wallahi way sumoobayaan. Sidaa Imaam Axmed ibn Xambal uu yidhi: luxuumu lculamaa'i masmuuma, man shamahaa marid waman akalahaa maata. Qofka uriya hilibka culimada curiya ee wax dhiba u geysta oo xanuunsanaya, xanuun oona ka kicin baa ku dhacaya, qalbiguu ka xanuunsanaya, khaatuma xumuu ku dhiman, dee si xun buu u dhiman. Qofka hilibkaa cunaana wuu ku geeriyoonaya, uu ku tegaya.